Marka waxaan doonaynaa inaan idiin sheegno guddidii hawshaa inoo geli lahayd oo wacdigelina. Hargeysuu noqonayaa hadda fadhigeeduyo dowladdii baa tidhi war hanaga fogaanina oo Balligubadle xitaa maalinaga iyo laba gaadhaan mooye inta hawsha aynu gudagelayno iyagaa ku taliyey dowladdii iyo niman Arab oo odayaal.
Ahaan waxaan idiin magacawnay guddiyey inaad ka howl gashaan wacyigelinta iyo xogogaalo noqoshada xaaladda nabadgelyo ee hadda taagan iyo sidii loogala shaqayn lahaa xukuumadda dadaalka ay ugu jirto sidii nabadgelyo loogu xallin lahaa arrinta taagan ee Dacawaley.
Waxaa kale oo inagu takhlalan arrintii ka dhacday Dawacale iyo Yoocaale eriyada. Waxaan idiin sheegaynaa guddidii hawshaa inoo geli waa hawl qaab daran maanta, waayo golahan dee Absamaba kuma jiro. Kow, Siciid baad geesinimo isbidayoo markaa Siciid ba geesinimadiisa iyo odaynimadiisa baynu ka faa'iidaysanaynaa mooye ku badan maayo hartina. Waxaa soo hadhay Isaaqii iyo reer galbeedkii. Soo intaa maaha, waa galbeedkii Gadabiirsiya Ciise, dee miyaanay galbeed ahayn? Waa saddexdaa reerun. Siciidna wuu ku jirayaa oday ahaan. Marka waxaan doonaynaa inaan idiin sheegno guddidii hawshaa inoo geli lahayd oo wacdigelina. Hargeysuu noqonayaa hadda fadhigeeduyo dowladdii baa tidhi war hanaga fogaanina oo Balligubadle xitaa maalinaga iyo laba gaadhaan mooye inta hawsha aynu gudagelayno iyagaa ku taliyey dowladdii iyo niman Arab oo odayaal.
Shirguddoonku markii ay arrintaa rogrogeen waxay u magacaabeen guddi, waxaanay u qoran tahay sidan: magacaabis guddi. Mudanayaal, annagoo ka duulayna waajibaadka dastuuriga ee golaha guurtidu u xil saaran yahay ee dhinaca nabadgelyada, ka golo ahaan waxaan idiin magacawnay guddiyey inaad ka howl gashaan wacyigelinta iyo xogogaalo noqoshada xaaladda nabadgelyo ee hadda taagan iyo sidii loogala shaqayn lahaa xukuumadda dadaalka ay ugu jirto sidii nabadgelyo loogu xallin lahaa arrinta taagan ee Dacawaley. Liiska magacyada guddida: Guddoomiye Siciid Jaamac Cali, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed, Cabdiraxmaan Qowdhan Maxamed, Maxamed Faarax Axmed, Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuug, Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, Axmed Daahir Maxamuud Jirde, Muuse Ibraahim Nuur, Daahir Cali Jaamac, Siciid Maxamed Cismaan, Bedel Sheekh Khaliif Sheekh Xasan iyo Cabdinaasir Aadan Beegsi. Waa 13 xubnood oo guddiya. Sidaa darteed mudanayaal, waxaan maanta oo ay taariikhdu maanta oo Isniina oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha 12aad 2024-ka aan idiin magacaabay ka howlgalka arrintaasi. Allah mahadle, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.